Ciidamada dowladda iyo kuwa dib u xureynta deegaanka ayaa howlgallo lagu baacsanayo kooxda khawaariijta ah ka sameeyey deegaanada Baraag Xasanley, Maalin Cadaawe iyo Baraag Sheekh Cabdulaahi, kuwaas oo dhammaantood laga saaray kooxaha argagixisada ah. Dagaal dhex maray ciidanka deegaanka iyo kooxda khawaariijta ayaa looga saaray deegaanka Sheekh Cabdulaahi. Horjooge Cabdifataax Xasan Gaafow oo ka mid ahaa horjoogayaasha dhibaateyn jiray dadka rayidka ah ayaa lagu dilay dagaalka. Sidoo kale waxay ciidamadu qaarijiyeen horjoogayaal kale oo looga daba tegay dhulka hawdka ah. Howlgalka waxaa hogaaminayay saraakiil uu ka mid yahay Daa'uud Abuukar Daa'uud Gacmey, kaas oo warbaahinta kula hadlay deegaanka Sheekh Cabdulaahi, isaga oo sheegay in ay tani sugayso haddii aysan maalmo isku soo dhiibin kuwa ilaa iyo haatanka barbar dagaalamaya kooxaha khawaariijta ah.
Bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Waxaan maantay soo aadnay howlgal maaragtay khawaariji lagu baacsanayo. Waxaana ka howlgalnay oon joognaa haddana aan ku sugannahay Baraag Sheekh Cabdullaahi Sheekh Daawuud ayaan ku sugannahay. Waxaan maaragtay khawaarijtii ka furannay hub, dhaawacna waa la fakadeen, meydna maaragtay waa ka haynaa. Alxamdulilah, ilaahaygiina waafajiye ayaa mahadle. Waxaan marka dadka shacabka ee deegaanadan degan aan ugu baaqayaa inay khawaarijta maaragtay ka fogaadaan meelaha ay joogaan, aysan ku dhiman kuna dhaawacmin, ay iska dhiciyaan. Haddaysan ka dhicinayna ay ka dhaqaaqaan meelaha ay joogaan. Khawaarijtana waxaan ugu baaqayaa kuwa xumo canaasiirta oo dadka deegaanadan u dhashay ee had iyo jeer xoolahooda iyo naftooda iyo dhiiggooda iyo cirdigooda iyo sharafkooda banaysanaya, waxaan ugu baaqaa inay isu soo dhiibaan, inay isu soo dhiibaan. Hadday isu soo dhiibi waayaanna waxaa hursan sidaanaa hursan, sidaanaa hursan. Niman maaragtay oo maaragtay dadkan ka dhashay iyo deegaankan ee dhibaateeya ayaa jira. Baaqaas baaq ka dambeeya ma jiri doono. Hadda ka horna waa laydinkugu baaqay, haddana waa idinkugu soo celinaya. Wallaahi bilaahi tallaahi inaad dadkaa gashaan baana idinkaaga herayn, meeshaa gashaan waa laydinka dabagelaya. Saanaana idiin dambaysa idinkoo caloolo waaweyn oo cunay xoolihii islaameed oo bannaystay dhiiggii islaameed oo diinta islaamka been ka sheegay. Sidaanaa idin hursan. Waxaan idin leeyahay maaragtay imaada ummadiina ka cafis dalba, waajibka aad leedihiinaa laydin marinaya. Haddii aad diidiin halka xabaddaa laydin marinayaa, haddii aad is soo dhiibtaanna sharcigaa laydin waafajinaya, ma laydin taabanayo. Marka baaqaas aan idiin jeedinaya, nimanka waa is yaqaanaan. Cali Cabdullaahiyow, Cali Maqanow, maaragtay nimanka lamidow, si Cali Garweynow, maaragtay Garoobshow, maaragtay muxuu Subkanow, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi sidaasaa idin hursan. Haddaadan ummadda aad ka dhalateen aad isku soo dhiiban oo maaragtay sharciga aad laydin marsiin, saanaa idin hursan ogaada, saanaa idin hursan ogaada.
Sidoo kale saraakiil kale oo qayb ka ah howlgalka ayaa warbaahinta la hadlay, iyaga oo sheegay in cashir loogu dhigay deegaanka Sheekh Cabdulaahi, mid lamidana haatan ay u dhigi doonaan ilaa iyo inta Al-Shabaab laga saarayo dhulka Soomaaliyeed.
على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد، أما بعد. Howlgalkana kuma ekaan doona Sheekh Cabdullaahi, ee waxaan sii wadi doonaa ilaa dhul Waceesle uu leeyahay, insha Allahu tacaala. 24-ka saac oo soo siidana waxaa kusii jeedaa Coos Weyne. Waana mahadsantihiin.
Hawshaana waa howldhaba, waana socon doontaa. Waxaan ku diraa marka goofkii aad laheeday nin ku dhuuma kara male. Ma goofkaan la hadlin iga dhuuma kara? Waa arki doontiin. Hawshaan waa socon doontaa, rajaha ka qabanina, waa soo gabangabanyahaynaa mar dhow.
Guddoomiyihii degmada Ceeldheer ee kooxda khawaariijta iyo maleeshiyaad kale ayaa lagu dhaawacay dagaalka. Dhammaan deegaanadii lagu dagaalamay waxaa si buuxda gacanta ugu hayo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee dib u xureynta.
Halkan waa deegaanka Baraag Sheekh Cabdulaahi oo hoos tagta degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Kani waa amiirkii xukumayay halkan, sida ay inoo sheegeen dadka deegaanka.